Odayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo waxgaradka beesha galbeedka Burco oo shir jaraa'id galabta ku qabtay magaalada Burco ayaa si weyn uga soo horjeestay magacaabista degmada Qabri Gorod oo maalinta berri ah la rabo in la furo munaasabadii lagu shaacin lahaa degmanimadeeda. Waxayna odayaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda beesha galbeedka Burco ay madaxweynaha ugu baaqeen inuu wax ka qabto arrintan, islamarkaana ilaaliyo ammaanka dalka iyo waxyaabaha dadka iska horkeeni kara. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan waxaanu shir saxaafadeed kalu qabannay oo aanu kaga hadlaynaa annagoo ah odayaasha beesha Habar Yoonis Burco, degmada Burco. Waxaa jira xaalad u eeg in isku dhac ka yimaado oo deegaanka Duruqsi ilaa magaalada Burco u dhaxaysa, oo waddada dheer ee marta Waraabeeye iyo waddada Cali Saahid iyo meeshaa marta u dhaxaysa, oo ay dad gaari beelo aan degaan meesha u lahayn ay qodayaan mar walba, iyo degmo xilligii kaambeygii xisbigan Kulmiye iminka Muuse Bixi uu ku guulaystay talada dalka lalahaa degmo laydhaa Qabri Gorod baa degmo laga dhigaya, oo gebigeeduba samaysnayd barkadeeda ugu horraysa la qoday 2 sannadood gudahood. Magaalooyin hal qarni 100 sannadood jirayna way afarta kooniba way ka xigaan. Barkadaasoo aanu aragno annagu waxaaban moodayna iska kaftan iyo dheeldheel iyo sheeka kaambeeye, aanu aragnay iminka in lagagaba dhabeeyey. Arrintaasuna waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u khaldan. Haddaanu beesha Habar Yoonis Burco, waddadaa marka laga baxo koonfur looga baxo magaalada Burco, dhulka annagaa degana, annagaa iska leh.
Halkan waxaan ku joognaa beeshii Habar Yoonis baan ku joognaa ee Burco. Waxaan la hadlayaa wasiirka daakhiliga, madaxweynaha, CID-da, mabaaxiska, mid walba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyo la'aanta halkaa ka dhacda mas-uul ina ka tihiin wayna ogaataan wixii halkaa ka dhaca. Doogga soo baxay iyo dalka waa la kala leeyahay. Maanta waxa weeye Ciise Muuse, haddaad tahay madaxweynaha maanta, haddii halkan Muuse Biixi jabhaddaad ahayd, raggii soo halgamay baad ahayd, waad ogtay reer weliba halkuu leeyahay, waad ogtahay. Markaad qoorta imika noo sudho, Ciise Muuse noo sudho, waxa halkaa ka yimaada madaxweyne adaa ka mas-uula.
Waxaanu maaragtay baaq dheer ka jeedinaynaa magaalada la leeyahay maaragtay waa Gorod. Waxa weeyaan waa la sheegay, odayaashii iga horreeyey baa sheegay, magaaladaasi 2 sanay jirtaa. Haddana waxa weeyaan isku dhac baan u aragnay annagu maaragtay magacawgeeda degmada isku dhac baan u aragnay. Kaambaygana dee in lagu galaan moodayna iska maaragtay kaftan tahay, laakiin waxa weeyaan qodaalkeeda iyo jiritaankeeduba 2 sano ahaa. Afarta hareerood Habar Yoonis baa ka xigta. Waxa weeyaan Ceeg waxay jirtay dhowr boqoloo sanay jirtaa, Haradu waa la mid, Boodhle waa la mid, waxa weeye Waraabaya waa la mid, intaa bartankeeda ku taallaa. Dhulkana waxa weeyaan nin walba Ilaahay meel buu ku beera. Halkii Ilaahay Habar Yoonis ku beeray lahayd bay ahayd, iminkana dee iyadaa leh. Waxa weeye Ciise Muusena dee meel baa lagu ogi.
Halkaa waxaa ka socda waa wax aad iyo aad aan noo diiriyey. Walaalaha iyaga Maxamed Ciise dadkoo dhan baannu ka qaadannay ilaa halkaa ugu shishaysa Habar Yoonis ee Dhugdhuglayda waa degaan, waxay degaan qaydarka badda. Dee qolo Isaaqoo aanu saa ayaga aanu u qaadanay ma jiro. Waxaannu leenahay walaalay, haddaa is tidhaahdeen dee dalka nimankani waa ka tageen, dalka kamaanaan tegine, waa idinku eegaynay, raalli baannu idinkaga ahayn, waa idinla soconnay, laakiinse de haddii aad kabadbadin samaysaan dee waa idin arkaynaa.
Wanaasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kayd, wararka telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.